Olole loogu magacdaray "Aan afkeena iyo ilkaheena ka ilaalino xanuunada ku dhaca" oo ay soo qabanqaabiyeen dhakhaatiirta xirfadlayaasha caafimaadka ilkaha ayaa laga fuliyey dugsiga sare ee maamulka magaalada Jigjiga. Ololahan ayaa ahaa mid ardayda wax ka barata dugsiga sare ee magaalada Jigjiga lagaga wacyigelinayay waxyaabaha keena xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha, kuwaasoo baryahan dambe kusoo badanaya bulshada deegaanka. Inta uu socday ololahani ayaa waxay ardayda wax ka weydiiyeen xanuunada ugu badan ee ku dhaca afka iyo ilkaha iyo waxyaabaha keena.
Waxaa profile-ka ku xardhan Maarja 20-keedu inuu caalamka iyo dalkeenuba loo aqoonsaday maalinta xuska caafimaadka afka. Maxay tahay ujeedadu? Waxaynu wada ognahay inuu afku yahay xubinka ugu muhiimsan ee bini'aadamka. Waxaynu wada ognahay afku inuu yahay xubinka ugu muhiimsan ee bini'aadamka, loona baahan yahay markasta in, maxaan ku dhahaaye, la siiyo trainingyo ama wacyigelino dheeraada markasta oo joogtaa. Muxuu ugu aqoonsaday caalamka iyo dalkeena maalinta? Muxuu u focus gareeyey maalinta Maarja 20-keeda?
Su-aashan weydiina waxay tahay, horta cadayga faa'iidooyin badan buu leeyahay. Xataa waxaa la yidhahdaa cadayga waxaa ku jira dheecan cadayga dhexdeeda. Marka dheecaanka wuxuu daweeyaa bay leeyihiin culammadu 70 xanuun bay yidhahdeen. Xanuunada ka mid ay sheegaan waxaa ka mid ah faalijka. Faalijka laftigiisa dheecaanka cadayga ku jira daawuu yahay bay yidhahdeen. Daawada leeyihiin dhakhaatiirtu ha ku cadaydaane Colgate-ka ma xuma, culammada xataa way ku dhiirigeliyaan in lagu cadaydo oo wax wanaagsan, laakiinse cadayga faa'iidooyinka ku jira ayaa ka badan dawada, sananu aan aaminsanahay. Waa talabaadoo Colgate-ka marka lagu cadaynayo burushka haddii laysla isticmaalo Colgate-ka iyo aad marka loo isticmaalo, marka dambe dad iska daysa afkaaga u uraaba qofka bani aadamka. Laakiin anu waxaan yani oo dhiirigelin oon odhan lahaa ay su-aalna ahayn cadayga iyo Colgate-ka in laysla isticmaalo, adoo cadaygaaga isticmaalaya Colgate-ka inaad ku isticmaaliso way wanaagsan tahay. Waa talabaadoo faa'iidooyinka cadayga ku jira ayaan aaminsanaya inuu ka faa'iido badan yahay Colgate-ka. Laakiin su-aashan kuweydiin waxay tahay, waxaa jira Colgate-ku wuxuu leeyahay marka lagu cadaynayo kuleyl yar buu leeyahay. Dad waxaa jira ilkoogu suus leeyihiin, xataa markay isticmaalaan aan ku cadayn karin. Marka wax problem u keenay muu jiraa?
Dhankoodana waxaa halkaas uga jawaab celinayay dhakhaatiirtii waday barnaamijkani.
Walaalkeen wuxuu sheegay cadayga laftigiisa inay ku jiraan dheecaano waxyaaba fara badan daweeya. Horta inaan xaqiiqda ka hadlaa muhiimo, waxaanan caddayn aynaan caddayn u ahayn hadda maanta inaan halkan ka hadla kama dhihi karo waxaasuu daweeyaa, laakiin insha Allah waqtigii aynu baadhno kolley idinkaaba hadda idinka ardayda soo kacaye, waxaan ku yidhi markii la baadho baadhitaano aynu ku ogaano inay macnihii faa'iidooyin fara badan oo dawada ka habboon ay ku jiraan, waan ka hadli doonaa, lakiin hadda caddayn ma hayno, sababtaas aanan idhahnay. Maalinkan hadda loo asteeyey March 20, macnihii ujeedadeedu maxay tahay? Horta ujeeddo ku qarsoon ma laha. Waxa ugu muhiimsanay imka halkan maalin loogu talagalay waxa weeye in wacyigelin la sameeyo. Wacyigelintaas waxa weeye wacyigelin ah ka hortagga dhibaatooyinka afka ku dhaca iyo wixii ka yimaada. Marka ujeedadeedu wax kalema waxa weeye, waxaa loogu talagalay keliya in bulshada laga wacyigeliyo. Hal maalin haddii loo asteeyo maalintaas, micnihii wacyigelin baa la sameyn, check up xataa maanta waxaa ugu talagalay in check up la sameeyo, xaaladda noo saamixin in xataa qofku check up free ah intaan sameyno, wacyigelin guud ah. Waayo haddii idinka iminkaan wax nii sharaxno, qof waliba xaafad buu ku laabanayaa. Xaafadda aad ku laabato maanta haddaad adigiina aad arrintan sii gaadhsiiso, waxay ka dhigan tahay markii laysku wada daro arrintani dad badan bay gaadhaysaa. Marka ujeedadeedu waxa weeye wacyigelin ku saabsan ka hortagga xanuunada afka ku dhaca.
Inta uu socday ololahani ayaa waxay ardayda u sameynayeen dhakhaatiirtu baaritaano la xidhiidha xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha.
Horta nolosheena mala waxaan aad garanaysaan, saad wada garanaysaan, biyuhu waa lagama maarmaan, sooma? Biyo la-aan nololi ma jirto. Xubnaheennuna waa wada muhiim jirhkeenna. Haddana halka ugu xasaasiga, ugu xasaasisan, xubinta ugu xasaasisan waa afkeena, waayo waa halkii wax walba ay noo marayaan, ay dhuumtii uga dhaadhacayaan, ay xubnihii kale ku faafinaysa waa afka. Afkeena nadaafadiisa inaan ilaalino markasta waa lagama maarmaan, oo afkeenu hadduu bukoodo xubnihii kale jirhkeena oo dhanna dhibaatooyin kalaa ku dhacaya, xanuuno badan baa laga qaadaa. Sidaa awgeed waxa ugu muhiimsan aan kaga hortegi karnaa xanuunka waa cadayga. Cadaygoon laasinno oon ugu yaraan laba jeer maalintii la cadaydo, aroortii marka lasoo tooso iyo ugu dambeyn habeenkii marka lasii seexanayo oo kale in la cadaydo. Gaar ahaana marka wax macaan la cunaba laga cadaydaa qurux badan. Sidaa awgeed inaan sidaa ogaano cadaygan qorigan inta badan ku mashquulnaa oon isticmaalnaa, kaasna waa laga muhiimsan yahay oo inaan kaa ka tanaasulno way qurux badan tahay. Dawooyin baa jira in Colgate-kan waxa la isticmaalo, burshadan iyo dawooyinkan aan isticmaalno, isku guubaabino. Ta kale, intaana xanuunku uuna dhulka kuu ridanin, iminka anutaan la yaabo waxay tahay goof la yidhaahdin dadku laysma taataabto. Xanuunkii qofkii fashin qaaday oo waxaan kuhi bararay oo dheecaan laga yaabaaba inuu qofkii u dhinto.
Taa intaana la gaadhin, xanuun yar hadduu kula soo darso, dad wacyigelin inaguna inaad samaysiin, dadkiina inaad sii wacyigelisin, maadaama ad u bixi dalka tihiin oo dadkiina usii sheegtiin. Xanuun yar hadduu kula soo darso, aad xaruntii caafimaad ee kugu dhow aad tagto, aadan odhanin waa gofle oo lama taataabto iyo caado dhaqanka aan aaminsanay in la iska daayo. Taas weeyaan waxaan idinku soo koobaya ubixii dalkaa tihiin. Idinkuna waxaad halkan ku maqasheen sii gaadhsiiya bulshadeena kale, maadaama idinku aqoon-yaaniintiin, waalidkan laga yaaba inaan waxba baranin, iyo bulshadeena kale inaad sii gaadhsiisaan oo sidaa noo socotaan baan rabnaa, insha Allah.
Bilaabo maanta waxaa la xuseynay March 20-keeda oo ah ku beegan maalinka caafimaadka afka ee adduunka, taasoo sanadkiiba hal mar laga xuso adduunka iyo dalkeennaba. Maantana waxaan u soconnay ayay ahayd inaan dadka wacyigelin aan dadkeena, bulshadeenna, siba ardayda iskuulkan dhigata, inaan wacyigelin u sameyno. Campaignkeenu wuxuu ku koobnaa keliya ma ahayn inaan siino baaritaan ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa wacyigelin guud oo sidii looga hortegi lahaa xanuunada afka ku dhaca, ilkaha iyo si guud caafimaadkaba in xanuunada ku dhaca laga hortago. Waxaan maanta aan sameynay arrinta koowaad oo ahayd wacyigelinta. Talabaadna waxaan sameynay baaritaan check up oo aan free ah ayaan dhalinyarada iskuulka dhigata, ardayda aan u sameynay. Horta ilka xanuun markaan leenahay, waxaa la dhahaa waa adduunka waxa ugu xun xanuun marka la yidhaahdo, waxa ugu xun buu ka mid yahay. Waxaana keena bacteria keenta, bacteriada oo sababta in ilka xanuun uu keeno. Badanaa ilka xanuunka waxaa keena waxa weeyaan bacteriadii oo suus iligii ku samaysmay, kadib suuskii au qodmo iligii, kadib xanuun aad saa'ida au keeno qofka u keeno. Taas ayaa keenta inuu qofku ilka xanuunka. Siyaabo badan baana lagaga hortegi karaa ilka xanuunka, oo ay ka mid tahay in la joogteeyo in la cadaydo ugu yaraan maalinkii laba jeer, waagi markuu beri qof kaco iyo ta u muhiimsan oo ah habeenkii qofku markuu sii seexanayo in uu qofku cadaydo. Taasna waa lagaga hortegi karaa. Muhiimadda kale uu leeyahay cadaygu afkeedna waxa weeyaan xanuunada badan inuu ka hortago oo iyo quruxda qofka oo au qurxiyo, oo tusaale ahaan afku waxa weeye waa muraayadii qofka, muraayaduna mar walba waa in la ilaashado. Saa darteed weeyaan wuxuu ugu muhiimsan yahay afka.
March 20 ama maalintan hadda March 20 waxaa loogu talagalay ama ujeedadeedu waxay tahay in bulshadeenna laga wacyigeliyo dhibaatada ka imaata afka ama dhibaatada afka ku dhacda ama xanuunada ilkaha ku dhaca iyo waxyaabaha ka yimaada. Inaad la socotaan baan rajaynayaa, baryahan dambe dhibaatooyinka ka yimaada ilkaha ama si guud afka ugu dhaca aad bay bulshadeena ugu soo fara badanayaan. Waxaa kale oo jirta dadkeennu fikrado qaldan bay ka aaminsan yihiin qofku inuu xataa xarun caafimaad intuu tago dhibaatadii qofka haysatay uu waxaan ku yidhi dhakhtar ama uu u booqdo. Marka ujeeddada laga leeyahay maanta waxa weeye in wacyigelin guud laga bixiyo siyaabaha looga hortegayo xanuunadan hadda macnihii afka ku dhacaya iyo haddii ay dhacaan sidii loo xalin lahaa ama sidii loo daaweyn lahaa. Marka maalinta waxaa loogu talagalay in dhammaan macnihii wacyigelin laga bixiyo deegaanka oo waxaan ku idhi dhibaatooyinkan afka ku dhaca iyo sidii looga hortegi lahaa aanu uga sharaxno.
Haddaan ka sheego faa'iido darada ama faa'iidada ay leeyihiin ilkaha ina la xidhaa. Horta ilkaha qof kasta ma xidha, ma garanaysa, balse laakiin waxaa xidha qofka u baahan. Marka aad goobta caafimaadka timaadid, doctorkaad la xidhiidhaysaa. Doctorka markaa la xidhiidho, su-aalaha ku saabsan ilkaha ayay kuusoo dhigan, sharaxaad buu kaa siinaya. Kadib haddii aad u baahan tahay, wuu kuu sheegayaa faa'iidada leedahay. Marley uma badnaa dad faa'iido saas oo faa'iido darro ma laha, laakiin dadka inta badan xidhay u baahan ilkaha, dadka ilkahooda isgaari waayaan oo kale ayaa lagu tiri, kuwa ilkuhu kala banbanaan yihiin oo kale ayaa lagu tiri, dadka sidoo kale ilkuhu dhaqaaqaan ama nabar uu ku dhaco kale, dadkaas oo kale xidha.
Fariin waxaan dhihi lahaa, xanuunada afku dhibaatooyin fara badan bay keenaan. Waxaan fariintayda waxay noqonaysaa in aynu afkeena ka warhayno.
Waayo qofka afkaaga haddii aad ka warhayso, dhibaatooyinkan hadda aanu kasoo sheekaynay badankooda waa laga wada hortegi karaa. Marka qofka waxaanu ummadda waxaynu ama bulshadeena aynu kula talinaynaa inay nadaafadda afkooda ilaashadaan, waxyaabaha dhibka u keenaya ay ka ilaashadaan, haddii ay wax dhibaato ah iska dareemaan inay xarumaha caafimaadka ay booqdaan.
Waa si fiican. Koley ugu horeyn dumarku maadaama yihiin lafdhabarta guriga, waxaa lagu warsiinya iyagu waa waxay sameynayaan afka, nadaafadda afka waa ina iyagu oo sheegan. Kow, afkii haddaan la nadaafadaynin dee gurigaba laguma wada noolaan karo, waad ogtahay. Ta labaadna waxaa weeyaan dadkeenu asalba Soomaali ahaan kuma baraarugsana, waayo marka ilkahu ama ay xanuunaan ma aadan goob caafimaad, waxay iska isticmaalaan waxyaalaha traditionalka. Maadaama traditionalka waxay isticmaalayaan, dad waxaa jira musbaar oo kale isticmaala meelaha traditionalka ka baxsan institutionada ama goobaha caafimaadka, waxay iska isticmaalayaan iliga musbaar oo kale ama wax taxaliisti. Kadib markaa wuxuu keenaya musbaarkii loo isticmaalay infection ama maxaan ku dhahay jeermis, jeermiskaasoo bararaya haddii markuu maxaan ku dhahay meeshii ay bukoodo, wax daawaan ama qaadanayaan iyagoo musbaar isticmaalay. Balse laakiin aan waxaan u sheegayaa fariinta, qof kasta oo ilig xanuuno ama afku xanuuno hala soo xiriiraan goobaha caafimaadka si looga daweeyo caafimaadka afkooda iyo dee ka naftoodaba.
Horta bulshadeena fariinta laba fariimood baan u diri lahaa. Fariinta koowaad waxay noqonaysaa in lagu dadka la wacyigeliyo, qof walba au iskii au isku xil saaro si uu inta maanta maqlaysa daawanaysana inay inta kale aynan maqal ama daawan inay wacyigeliyaan ama ay gaadhsiiyaan fariintan oo ah in mar walba afka iyo ilkaha la ilaalsado. Talabaad aynu soo gudbayna waxa weeyaan dadkeena Soomaalidu aad uguma baraarugsana xagga afka iyo ilaalintiisa nadaafadda. Badanaa innaga waxaa nagu badan Soomaalida haddii la eego balwadda sida jaadka oo kale ayaa ku badan iyo sigaarka, kuwaasina qofka nadaafadiisii iyo ilka xanuunkii waxana way u horseedi karaan oo factorada ka qayb qaadan kara ayay kamid yihiin. Taas marka dadkeena waxaan kula dardaarmi lahaa in ay cuntooyinka ay cunayaan ay ilaaliyaan oo cunto afka u fiican iyo ilkaha inay noqoto. Talabaad inay noqoto 6dii bilood ama sanadkiiba hal mar inay check up ama baaritaan ay isku sameeyaan iyo inay ilkahana cadaydaan. Saddexda fariimood ayaan dadkeena uga tegi lahaa bulshadeena Soomaalida ay daawanaysa.
Haddaba markii uu soo gabagaboobay ahmiyadda guud ee looga dan leeyahay ololahani ayaa waxaa nooga warbixiyey Doctor Axmed Maxamed oo ah madaxa waaxda ilkaha iyo afka ee hosbitaalka Sheekh Xasan Yabre Referral Hospital.
Waxa weeye, maxaa sababa xanuunada afka ku dhaca? Ama si guud haddaan si gaar aynu usii eegnana, xanuunada ilkaha iyo ciridka ku dhaca maxaa sababa? Su-aashiina weydiinaya. Horta waa infection. Dadkeenu waxaa ma moodaan inuu infection yahay. Xanuunada ilkaha iyo ciridka ku dhaca inuu infection yahay uma haystaan. Arrinta koowaad aan raba inaan caddeeyo waxa weeye, xanuunadan ilkaha iyo ciridkaba ku dhaca horta waa infection, waa xanuun infection ah. Waxaa sababa nuuc bacteriyada ka mid oo afkeena ku jirta, kaasoo isticmaala ama acid u bedela cuntooyinka, gaar ahaan kuwa macmacaanku ay ku badan yihiin, kuwaasoo markay acid noqdaan ama aashito, aashitadaasi waxay samaysaa, waxay mishaa ama dhaawacdaa galka ama dahaarka sare iliga. Dahaarka sare iligu mar haddii uu dhaawacmo oo uu dalooshamo, qaybaha hoose way kasii jilicsan yihiin, waayo coverkan saraa u adag iligeena, waa macalafta isaga ka adag, waa jirkeena waxa ugu adag waa enamelka waxa la dhaho, waa dahaarka ama galkan sare ee iliga. Acidaasi waxay dhaawacdaa galka sare iliga ayay dhaawacdaa. Galkii sare iligu mar hadduu dhaawacmo, qaybta hoose inay dalooshantana aad ba u dhib yartahay. Marka infection baa sababa. Infectionkaasoo micnihii saa haddaan u sharaxay ayaa u sababa. Ciridku inuu ku dhiigo waa calaamadda ugu horeysa ee tilmaanta in ciridka ay cillad ku jirto. Gingivitis baan dhahnaa afka qalaad. Waxay tilmaamaysaa, waa calaamadda u horeysa ee tilmaamaysa inuu ciridkaagu wax qabo ama ciridkaagu uu infection qaaday. Waxaa tilmaamaysa waa inuu ciridku inuu ku dhiiga bilaabo. Mararka qaar way dhacdaa in xaalado kale ay keeni karaan inuu ciridku ku dhiigo oo dhiig iyo xaalo xidhiidha, laakiin sida ugu badan waa calaamadda ugu horeysa ee tilmaamaysa ciridkaagu inuu infection qaaday. Marka wakaas siyaabo fara badan bayna qofka u dhiigaan. Dadka qaar iyagoo cadaynayay dhiigaan, dadka qaar waxay dhiigaan isagoo qofku aan waxbaba samayn oo Ama cunto cunaya ama isagoo iska hurdo, markuu soo tooso afkoo dhiig isagoo kule inuu soo toosaa laga yaabaa. Marka sababtu waa ciridka. Markii dhaweyd hadda waxaan idhi ciridku waa calaamadda ugu horeysa ee mar hadduu dhiigo inuu cillad leeyahay tilmaamayso. Haddii dhiigga markii uu yeesho hawshii la daweeyo oo la gaaro, ciridku caadi buu iska noqdaa. Laakiin haddii aan hawshaa la daweyn oo saa lagu daayo, hawshu halkaa kuma joogtee, way sii socotaa, waxay saamaysaa taageerada kale ee iligu meesha ku haya ayay saamaysaa, taasoo sababta inuu ciridku hoos u qodmo, oo wax chronic periodontitis baan dhahnaa. Waxay sababtaa ciridku inuu hoos u qodmo. Laakiin infection keliya ma keeno inuu ciridku hoos u qodmo. Waxa kaloo keeni kara qaabka uu qofku u cadayanayo qaldan baa keeni karta. Haddii tusaale ahaan qofku markuu cadayga geedka isticmaalayo, dadka qaar waxay sameeyaan kor bay u cadayaan, kor iyo hoos, qaab xooga oo macnihii ciridkii saamaysa. Marka taasna way ka timaadaa. Laakiin xaaladda micnihii infectionka markuu ku dhaco taageerada iligana wuu keenaa inuu ciridku hoos u qodmo. Qaabka uu qofku u cadaynayo qaldanna way keentaa inuu hoos u qodmo. Dadkeen waxay sameeyaan kaniino loogu talagalay qofku inuu liqo ayaa qofku wuxuu sameyn kaniinadaasoo iligiibu xagga sare kaga qaban, taasoo ciridka iyo hareeraha iligaba, waxaan ku yidhi, dhaawac u geysata. Kaniino keliya maaha, waxyaabo kale oo iyaguna aan habbooneyn ayay dadkeenu halkaa ku qabtaan. Taa bulshada waynu ka wacyigelinaynaa, waayo kaniinadan qofka la siinayo waa kaniin xanuun baabiya oo loogu talagalay qofku markuu liqo uu jirkiisa galo inuu xanuunkii ka baabi'iyo. Laakiin qofku inuu kaniinkii loogu talagalay inuu liqo intuu soo qaado uu meeshii saaro, waxay dhaawac u keentaa iliga, ciridka. Mararka qaar qofku iyo ciridka dhan intuu dhaawacmay, infection qaaday buu ku imaan. Marka taa bulshada waan ka wacyigelinayna. Bukaanada noo yimaada waxay sameeyaan qaarkood qofkii markii uu xanuun dareemo dab bay qaataan. Waxay sameeyaan qaarkood afka gudihiisa iska gubaan, qaarkood afka banaankiisa iska gubaan, taasoo qofkiiba, waxaan ku yidhi, jirkiisii isbeddel badan ku keenaysa. Arrintaas waxay la mid tahay un inaad aragteen mooyaane, dadka qaar yaraantii waxa la samayn jiray qofka beer baa laga gubaya inta la dhahaa, calooshii iyo meelo fara badan laga gubi jiray. Kolley tana waa tii oo qeybta ilkahana waxay sameeyaan dadku daanka ay iska gugubaan. Marka horta arrintaasna waa dhaqanada xunxun ee dadkeenu ay la qabsadeen bay ka mid tahay. Qofku iligu wuu xanuuni karaa. Iligu markuu xanuuno siyaabo fara badan oo loo daweeyaa jirta, laakiin dabku kuma jiro daweynta ilkaha, waayo qofki isagoo isa soo gooyba haddana kuu imaanaya dhakhtarkii, waayo xanuunkan uma adkeysan karo, dabkanna xanuunkan kaama kaxaynayo. Qofkii wuxuu ku, waxaan ku yidhi, aroornimaduu kuu imaan isagoo xal oo dhan intan iswada gubayay, xanuunkiina dareemaya. Marka waa dhaqanada xunxun ee macnihii bulshadeenu ay aad ula qabsadeen, wejigoodii iyo jirkoodiina ay, waxaan ku yidhi, dhibaatooyin fara badan ugu geysanayaan. Marka taana waa dhaqanada aan ka wacyigelinay ka mid tahay. Suusku horta waa isna waa infection oo waxa sababa aniga hadda markii dhaweyd yar bilaabay. Waa infection ilkaha ku dhaca, waa nuuc infectionka ka mid ah oo ay sababto bacteria oo jirkeena, macnihii ilkaheena ku dhaca. Markii uu bacteriadaas ay macnihii ashitada badan ee cuntada ay isticmaalaysa ay ka samaysanta ama ka samaysanta ayaa iliga dhaawaca u keenta inuu dalooshamo. Marka iyada waa infection, taa iyada halkaasaan ku dayn. Waana la daweyn karaayo, ka hortag bay leedahay, qaabab badan oo loo manage gareeya leedahay. Xalka ugu dambeeya ayaa noqota in iligii ay saaritaan dhacdo, laakiin saaritaanku mar walba xal ma noqdo, xalal badan oo ka dhib yar baa jira. Su-aashan kale ee neefta qofka oo isbedesha, horta way noocyo badan tahay. Waxaa jirta mararka qaar physiological bay iska noqono, waqtiyada qaar way dhacdaa qofka. Tusaale ahaan qofka aroortii markuu soo tooso oo kale, cuntooyinka qaar markuu cuno oo kale way dhacdaa, qofku wuu yeelan karaa physiologically. Cuntooyinka qaar markuu cuno way dhacdaa qofku inuu yeesho, laakiin waxay dhibaato leedahay markii ay joogto noqoto. Markii ay joogto noqoto qofku had iyo jeer arrintani arrin joogto oo uu leeyahay ay noqoto, waa markay dhibaatada tahay, waa markaas. Marka maxaa sababa? Kow horta labaan u kala qaybinaa. In ay afka gudihiisa ka timaado waa mid, iyo in afka dibaddiisa ka timaado. Markaan afka dibaddiisa leenahay, meelo fara badan baa soo gala. Waxaa soo gali kara xanuunada cunaha ku dhacaa soo gali kara, xanuunada sambabka ku dhacaa soo gali kara, gastri iyo waxaasaa soo gali kara, sinuska oo waxaan sinusitis la dhahaa soo gali kara, iyo qaar kaloo fara badan. Waa markii afka banaankiisa aan leenahay. Afka gudihiisa markaan usoo noqonana, afka gudihiisana waxaa sababi kara kow In ciridka oo bukooda u badan, xaaladaha u badan ay ka timaado waa ciridka oo buka. Ciridku hadduu buko, uu yiridka waxaan dhahno uu ku dhaco, waxay keeni kartaa in ay neeftii qofka isbedesho. Marka waa kaas. Marka waa caadiyan qofku markii uu dhakhtar ilkaad yimaado ee la check gareeyo, marka hore waxaan sameynaa wixii afka gudihiisa ee sababi kara ayaa qofka laga manage gareeyaa. Kabacdi haddii waxaan ku yidhi ama waa la ogaan karaa inay afka gudihiisa ka imaanayso iyo inay banaanka imaanayso. Marka labadaa qaybood buu qaybsantaa, sababteeduna waa taa.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas waxay nooga barnaamijkeeni caafimaadka. Barnaamijkeeni caafimaadka waxaa idinla socodsiinaya, idina soo diyaara alaaba waa aniga Cabdiraxmaan Nasarax. Dhanka kamerada waxaa iga caawiyey saaxiibkay Axmed Xasan. Habeenta barnaamijka waa saaxiibkay Guuleed Xaaji Yaasiin. Waa guud ahaan bahda barnaamijka caafimaadka SRTV oo idinleh sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.